Uu soo dhigto, uu farxadiisa nala qaybsado, si aan anagu maaragtay aan anaguna dee hambalyada bartaa uga sii jiidano, soo maaha? Muuna samaynin, mana soo dhiganin wax alla wuxuu maaragtay meeshaan gabadha inay dhashay baanu aragnay, iyadaa soo dhigatay, iyadaa maaragtay waxeedi banaanka keentay. Isagu ilmihiisaas intuu soo dhigtay public lama soo fadhiisanin. Sidaas daraaddeed Nimcaan Hilaac taas weeyaan ta lagu haysto. Soomaali Maxamed oo dhanna way kaga soo horjeedaa taas, maadaama ilmo xalaal ah ay u dhashay, in ilmihiisa xalaasha ah uu bannaanka keenay ahayd, uu ku khaldamay. Shalay toolana Snapchatkiisa naagtiisaa wax soo dhigtay qoraal, ma fahmaysaa? Isaga waa siduu sheegay, admin bay ka haysaa, waa wareey, iyadaa soo dhigtay, aniga ma aha. Wax qoraalkii lasoo dhigayna qoraal aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Anigu ilma haddaan doonayo, intaasoo ilmaa ii aan haystaa oo maaragtay sidana ilmo sidanaan haystaa. Gaf weyn ayuu gabadhaas ku sameeyey, khalad weynna uu ku sameeyey. In khaladkaas uu ku sameeyo ma lagu saboodgaraynayaa Nimcaan? No. Qabyaalad laguma haysto, qabiil laguma haysto. Gadabuursi waa qabiil jira, waa qabiil maaragtay sharaf leh, laakiin isaga personal baa la haystaa. Maxaa Gadabuursi dhakada ka saaray Nimcaan Hilaac? Shaksi buu ka yahay. Gadabuursina lama haysto, qabiilkiisana lama haysto, Nimcaan Hilaac baa la haystaa walaal. Waxii ha la kala saaro. Isaga iyo inantuba way khaldan yihiin. Ilmaa meeshii imaaday, ilmihii heesaha hadda layska soo duuduubayaa, dadka la doonaya in qac laga yeersiiyo, waa waray, waa waray. Waxaan hadda layska soo duuduubaya xitaa yaa og inay run tahay? Ma ogin anagu inay run tahay, ma fahmaysaa? Wax hore oo videoyo hore ugu jiray inay soo gelinayaan iyo inay maaragtay wixii wax cusub yihiin ma garan karayno, Bustaalow, ma fahmaysaa? Marka annaga yaana nala wareerinin. Gabadhan khaladkay gashayna waxay ahayd private inay guurkeeda ka dhigato, iyadoo wax dad baa ka dhigaya sheekada privateka wuu fiican yahay, privacy waa la haystaa. Maxaa hadduu privateka fiican yahay, ma gabadh private ku jirtay ahayd awal mise gabadh waxay ahayd caan ah oo public figure ah? Qofku markuu caan yahay maanta, Bustaalow, anu haddaan caan ahay oo maaragtay baraha bulshada layga yaqaano, dee wixii extra igu soo biira waa in la ogaado. Haddii kale beritoole ceeb aniga iyo ayay noqonaysaa, ceeb ifuulaysaa. Guurka oo kale, guurka wax la qariya maaha, guurka waa xalaal, sabab loo qariyana meeshaan ma jirto, ma fahmaysaa? Waxay ahayd gabadhan inay isbaraxdo, banaanka keento guurkeeda, hambalyadana bartaa aan uga sii daadino. Laakiin waxa waan private baan guurkayga ka dhiganayaa, maaragtay baashaalkaygii iska daba wareegii iyo waxyaabaha kale ee ka foosha xun waxaasna waan qarsanayaa. Dee absolutely waa khalad, anu khalad baan u arkaa. Waxa la yidhahda privacy meeshaan ma jirto. Adaa iskeenay public. Public waa inaad walaal ku keentid guurkaagii oo maaragtay meherkaagii. Ninkan naag buu leeyahay, dee hadduu naag leeyahay sagaal naagood ha lahaado. Maxaadi dhakada kaa saaray naagtiisa qalbigiisa hadduu ilaalinayo? Haddii xitaa adigu aa naagtiisa aad ku ixtiraamaysid, maad u daysid naagta? Maxaad ula guursatay nin naagle? Maxaad naag uga daba tagtay? Ma fahmaysaa? Teeda kale ninkan aarsi buu waday. Hadda ka hor gabadhii loo diiday ayuu aarsanayay, gabadhana isku cido ahaayeenna, ma fahmaysaa? Marka Nimcaan Hilaac dee teeda kale gabadhan keliya lama sheegin, caruur badan oo kalaa la sheegay uu dhalay oo maaragtay Muqdishiyo meelahaasaa lagu sheegay. Naago badan oo meher cad uu ku guursaday baa buuxa, oo sheekadu ma ahan inantan keliya ee ninkan dhiiqo ayuu sidaa lugaha ugula jiraa, ma fahmaysaa? Ma garanayo naaguhuna dee waxay ku xisheen. Anigu runtii wuxuu ragga dheer yahayna uma jeedo, dhicis yaroo meelahan boodboodo oo heesa un baan arkaa. I don't know naaguhu waxay ku xilanayaan ninkan iyo araguu leeyahay iyo xoolana male. Waa fanaan awalkiisii horuu ahaa maaragtay qof subxaan Allah ilaahayba duleeyeyba oo fan iyo qashin iyo bakti ku jiray. At the same time waa faqiir, wax alla wuxuu isla haya ma jirto. Isagii baa la kaxeeyey oo la dhoofiyey. Waa maaragtay de I don't know waxay ku xilanayaan, waxaan anigu ma garanayo naagahan. Gabadhaas bal ilaah baan kuu dhaarshay quruxdeeda iyo se u eg tahay, ma fahantay? Maba istaahishaba Nimcaan. Waxaan yeelay jiirka ah maxaa dhakada ka saaray iyada? Garan maayo. Dooq waa cajiib, dumarkuna waan garan waayey wax nagu dhacay. Meelun bay nagaga dhigtaayo, dhakab xaggaasun bay nagaga dhigaysaa runtii. Marka Bustaalow, ha la iscelceliyo inaadeer, sheekadu way xun tahay.
Inaadeer soo gaabi, soo gaabi.
Dee adiga walaal ii sheegi maysid inaan soo gaabinayo, muudgal haddaan doono oo sii haysanayaaye. Maxaa khaldan? Iscelceli Faarax. Sayruuqna waan salaamayaa, boqortooyada waan ku salaam.
Waa inan, maxaa la yidhaha, Soomaaliyeed, waa inan Somalilandera, waa inan muslina, waa inan diinta Islaamka u banaysay guurka.
Kadalik inankaasina Nimcaan Cabdiraxmaan Xuseen isaguna waa wiil Soomaaliya, waa wiil Somalilandera, waa wiil muslima. Wiilkaiyo gabadhaasi dooqooda isku raaceen, hadday wax qarsanayaan iyaga u taallaa, anagu ma xukunno. Hadday isqasqabayaanna iyaga u taallaa. Laakiin aniga qiyaamaha waxa la iisoo qalladaa inankaa yare ee ugaaska ah ee ugaasku dhalay inuu yahay nin xalaala, aabbe iyo hooye xalaali dhaleen, xalaalna isku guursadeen. Intii been ka sheegtana qiyaamaha iyagaa lasoo xaadiraya. Inankaa yare saqiirka ee la ceebaynayo ee la leeyahay waa garac iyo inantaa la ceebaynayo, siyaasadda iyo guurkuna waa kala saaran yihiin. Hadduu Somaliland qalad ka galay waa dalkiisii, hadduu dhibaato ka tabanayo waa dalkiisii, cid uga turjumaysaa ma jirto. Wuu imanayaa, wuu ka tegayaa, wuu ka xanaaqi karaa, waa la caayi karaa, waa lagu aflagaadeyn karaa, siyaasaddu waa gooni. Laakiin inankaasi inantaa isagaa qaba, waa xilihiisii, waa xaaskiisii, ugaaskaa yarna isagaa dhalay. Ceebna anagu uma hayno iyada iyo ayaantoona. Diinta islaamtuna afar bay u banaysa inanka, iyagaana tii ku gelaysay tii ka tegaysaana dumarkay khusaysaa, ma khusaysa dadka shicibka ah. Marka waxaan leeyahay guulaysta, horena u socda, soo barbaar baan.
Niyow dembi uusan lahayn baa dusha laga saaray. Wax weeye gabadhan wax ka dhexeeyana ma jiraan. Cunugan farakh bay wadataa, Hargeysuu ku dhashay. Marka in ma adeerayaal yaan annaga naloo soo jiidin farakh Hargeysa ku dhashay, yaan ninkan dusha laga saarin. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxa weeye, niyow leefleefkan badan oo reerka Somaliland sheeganaya, ninka leefleefayaan maxaa ka leefleefsa? Ninka waa Awdal State, mowqifkiisa cad, waa wil mowqifkiisu cad yahay oo u banaan baxay inuu yacni reerkiisa mowqifka ay taagan yihiin kula socdo. Naag Isaaqana wuuba ka dhaartaba dee, waa fuusto lasoo
Ma fahante? Gabadhanna Isaaq ma matasho. Laba qof oo danahooda raacday oo halkaa israacay waa, laakiin annagana dee hadday indhaheennu qabteen waa hadlaynaa mugta, ilaa iyagaa noo keenay. Laakiin qofka halkaa qabyaalad ka dhex raadinaya uma darab inuu isku sii gubo, maaragtay? Joog baanu leenahay. Yaan maxaa ninka oo bustaalo ha yeelin qolkaaga biirsanayaan lagu caayin, reer kalena yaan lagu caayin, ma fahamte? Barbarow ka dhacaayay, halkaasuu bilig yiri, bartaasuu marmaraayay, bintii buu la socday, mid kaluu beese ka qaatay, mid baa fiise usoo dirtay. Baryaha aba waan maqlaay mugta. Marka ninkan waa nin yaab leh. Ma fahamte? Xaguug wuxuu ku leeyahay afar baa Ilaahay noo banay, afar adi laguma banay, adi tuugaa tahay. Nimcaan Hilaac hada huwa ما في فلوس، أنت ما عند فلوس، how you marry four wife؟ Tell me. Gabadhii miskiinta eed ku soo qaaday oo intaasoo sannadood kuu dacwoonaysay oo gurigeeda ku geysay oo arooska kuu dhigtay oo guriga kuu sharaxday, maxaa ku samaysan? Rag waxaa ugu liitaa riri calooshii la ciyaar iyo ciilkama baxe. Waa nin calooshiisa la dheeldheelaya. Waa kan gabadhiisaa u sharaftay, meeshuu geeye shaaximan ka dhigi lahaa, uu hawadii daruuraha geyn lahaa oo uu sharaf iyo cis u yeeli lahaa, hababababa intuu dhaho mid kaluu beersada kasii xadaya. Soo ma jeed? Marka ninkan indhaheen uu ka babatay. Ninkan si toosa waa in loogu socdaa, akhlaaq ma laha, ma fahamtay? Binta wuu beersa ka qaatay, mid kaluu bursanaayay, waa in lagu halkaa looga wadaan ku iri ku socda.
Loogu xirxirayaa hal meel maxaa keliya, hal aqal keliya maxaa looga dhigayaa, isagoo aqalo badan, aqalo badan, aqalo badan, ilaa Borama, ilaa Ceelbuur, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, Xamar ilaa Kismaayo, Awdal ah ayaan taagana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa midda kale, meeloo wax ku dafiraba maan arkinba, meeloo wax ku diida lamaba arkinba. Maasha Allah, miyaysan ahayn meeluu ku hadla uu leeyahay waxbaan diiday iyo waxbaan ku inkiray iyo waxbaan bahdila lama arag. Farxaddiisaa bannaanka ah, annaguna farxaddaynu la qaadanaynaa. Halow Sayruuq, la qaada farxadda da in adeer gacalis ha u sii daa cubaydka in adeer qofkuu dana ha ka dhale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Wallaahi bilaa habar baanahay, waa iska laalaadin lahaa aniga laftigaygu meelaan u maraan la'aa. Ninku waa lij.
Waqtigu ninkan imaaday 2 sano baryaha buu carcararaya ninkan.
Imaaday Sayruuqay 22-kii buu tegey.
Alla, gabadha waa khasaartay yaa.
Anugu ma dhahayo ninka muxuu u guursaday gabadhan, ma dhahayo, waardiyana kama noqonayo, maaragtay, maaragtay shaksinaantiisa anugu waardiye kama ihi.
Isagaa maaragtay dooqa iskale, isagaa guursan kara, isagaa bahalkii. Qof haddii la keeno Yurub la keeno ama America la keeno, dee qofku maaha inuu qofku yahay qofkii u xayiran oo qofkii maaragtay u adoonsan maaha qofku. Oo adigu ma aadan soo gadan dee qofka dad keentay, shakhsi ahaantaadaad ku keentay, waad guursatay, waad ka heshay, inuu kuu soo dhawaadaad damacday, waad keensatay. Laakiin de qofku ma ku aha maaragtay addoonaad keensato adigu maaragtay ku xayiranoo maaragtay adiga maaragtay ku ah babim ku ah maaha ey adigu keensatay maaha. Waa qof nool oo bini aadana, shakhsiyad leh, wax guursan kara, wax nici kara, wax yeeli kara, kaa tegi kara xitaa markaad keento. Milyanisa adduunka ka dhacaa, ma fahanteen? Laakiin gabadhan xalaasha lagu guursaday, sharafta leh ee quruxdaa leh, anagu masaynu rabnay haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay. Dee gabadheena annaga quruxda badanna waxaynu rabnay nin fiicanoo iyada dhaqanayo, jecelo, maaragtay wiilkay maanta u dhashay proud ku aho, maaragtay dhaqaalaysanaya gabadheena, gabadha quruxda badan ee ka soo agtoosto. Laakiin nin qarinayo oo naag ka baqaayo, naag hoos joogo, asaga dhanba aan maaragtay go'aan lahayn oo jilicsan buu horta ninkii noqday. Ee ninkii ile naagtu haday keento kaalaya aan ku cabiisada maysa dhihin, ninta du shaqaystuu maaragtay wuxuu rabana guursan karaa, wuxuu rabana ka tegi karaaye. Laakiin wuxuu noqday nin jilicsan oo maaragtay naagtiina maaragtay aan bixin karinba, ilmihii iyo naagtiiba aan cadaysan karin oo dhihi karin war anugu naagtaas anaa qaba, ilmahana anaa dhalay, go'aankana anaa iska leh, ilmahayga iyo naagteyduna halkaas ii joogaya, waana dhaqaalaysanaya. Abaay, adigu ma rabtaa inaad dhaqanto? Haddaad dhaqmayna iska tag, naagta waa dhihi kariyaa. Laakiin nin naagti ka baqayo, naagtu addoon u tahay, addoon u ah ayuu horta ninkii noqday. Marka in dadku maaragtay horta ani waxaan aada uga xumahay Bastaalow in shay gabar iyo wiil isguursaday, ama xalaal ha isku guursadaan ama hoos ahaan ha isku guursadaan ama kor ahaan ha isku guursadaan, in horta reerkoodii la falanqeeyo. Horta anigu aad baan uga xumahay. Soomaalidu dhaqanayna lahaan jirinay hadda yeelatay. Gabadhan gabar xalaal lagu guursaday waa ilmo xalaala dhashay. Ninku ama wuu furayaa berito ama wuu qabayaa oo si fiican uu qabayaa, umana jabayso xanqaraaracluqumaytiyo. Naagtaa wiilka cad dhashay quruxdaana weli leh weeyaan. Nin alla ninkay rabtayna beri guursan kartaa. Laakiin ani in la falaqeeyo oo laga dhigto falanqo, taasaa aniga waxay ila tahay yani waxay ila tahay de wax maskaxda ka baxsan. Maxaa waxa looga hadlaya maxay tahay? Waxa looga hadlayaa maxay tahay? Weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaa hoos ahaan la isu guursan jiray, ninku naagta intuu ka baqo uu naagta kala qarin jiray. Weligeedaa dad waxaan naqaanaa laba ciyaala, saddex ciyaala ku dhalay, qaris ku dhalay oo la og yahay.
Intaas haddaba Hanoo hanoogu celcelin walaala, soo taa noo sheegtay.
Oo hadhowtana ninkii naagta intuu keeno yidhaahdo war hedha afartaana dhalaye gabaday waay kanaa.
Maysiinka waa dhamaystay.
Gabadhaan iyo wiilkan in la falanqeeyo anuu ma qabo, in la iska daayo meeshooda lagu laga falanqeeyaan ma jiraan.
Oo walaal, adigu hadda maxaad samaynaysaa? Soo adiga falanqaynaya qalbiga.
In la iska daayo anuu qabaa. Waana maasanta Bastaalow, iskana sii wada.
Lala guursan doonaa gabadha yartaa oo quruxda badan oo Ilaahay quruxda siiyey oo ninkaas guursatay, sharaf bay leedahay, waa naag boqortooyo ka timid, Ilaahay ilmo xalaalu siiyey, ha loo hambaliyeeyo. Yaa la wada mehersanaan, baasaboor buu lagu kaxeeyey. Imise nin baa la kaxeeyaa? Nimcaan Hilaac baa ugu horreeyay nin la kaxeeyey. Weligeed baa nimanka Soomaaliya la dhoofin jiro oo naagaha ka tegi jireen. Weligeed baa naag lala guursan jiray. Reer dhan waxaad arkaysaa wada maseersan oo wada qaylinaya, ninku mareerka dhan buu la guursaday, war ninku gabadh buu gabadh la guursaday. Ee waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyay. Gabadhana waa gabadh laandheeraa, ninkana isagaa doonto guursaday, yaa lagu mashquulin.
Magmagato, meel xunjoog, meel madayato, tuugo lagu aroos. Marka muxuu baqayaa? Muxuu u yeelayaa? Wuu baqayaa dee walaal, waa tuug, waxbuu xadayaa. Qof xagee aragta tuug shaaric taagan? Luuqluuqa wax lagaaga dhalayaa because of minyaraa tahay, adaa isgeeyey meeshaas. Minyaro waxaa looga dhalayaa gaariga dhexdiisa, wax meel kasta, geedaha dushooda, because of meeqaanka adaa yeelan waay. Naag asaagaaya oo kula eg in lagaa qariyo, adigaa isdhigay.
Ah, asaasay.
Uno cidna ha eedin. Haa, adaa bartaa isdhigay, adaa isu gartay. Annaguna kor falaqaynaynaa minyaroy waa waxba ha soo wada boodina. Minyarooyinka lagama fadhin karo. Tari wuu guursanayaa afar, afarta yaa loo baneeyey? Mithla wathalaatha warubaaca Ilaahay qur'aankiisa ku dhahay ayaa loo baneeyey. Waa marka ka soo baxday mas'uuliyadda, nin la soo dhoofiyey oo kaba loo geliyey oo shaar loo geliyey, looma banayn dee afar walaal. Qur'aanka soo bartay iyo diinta maxaa idinku dhacay?
Oo Samsam, oo Zamzam la sii qadqadeeye weliba.
Haa, yahay oo isagii la dhoofinayey oo isagii muxuu ahay kaba loo xiray oo siduu
Habboonay Samsam buu la qadeeyey, ma maqlaysa Samsam?
Samsam buu la qaday, haa.
Blue makeup buu ag fariistay, ma maqlaysa?
Waan salaam walaal dhammaantiin marka.
Oo gabadha umusha waxaan leenahay maasha Allah abaayo, in umusha isqaadata Allah kaa dhigo.
Waa caadi gabadhaas wiilkeeda yarkaayo mul waaye, laakiin ninkan anagu karbaashaynaa ninkan la dhoofiyey.
Anagu ninkaana daba soconaa ninkaas.
Haa, dhow gabdhaha waxba kama sheegno. Anagu gabdha tii wax dhoofisayna waxba kama sheegayno. Tii tan gabadha dambe waxba ka sheegayno. All waa dumar, dumarku marnaba ceeb male iyo dhaliil, laakiin nimankan yaryar ee ma nin dheer hadduu ahaana maxay ga biilaa? Nin dheer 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 hadduu ahaana alla dumarku dooq alla dooqa la isku
Maa sidee ku aragtahay habboone abaaye? Indhahay ku aragtay. Ani waaba arki waaye maalinba halkaa ku arko.